Oo dowladdiina ay kaa seexato, dadkina kaa seexdaan, ummaddiina ay waxba kaa arki weydo, adiga aad wax dhintay aad u ekaatid. De waxa weye noloshu waxay u ekaanaysaa markaas inaad maaragtay dee allow yaaba ku dhaafiyaad niyadda baa kaasoo gelayso. Tani yaa ku dhaafiyo dadkii aad maanta aad rabtay inaad wax fahansiisid oo ehelka ku ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa ya waxa weeye waa aad iyo aad, waa wax aada u xun.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay soo boqonayso, fadlan channelka waa channelkaaga, subscribe garay, gambaleelkana furo. Haddaad hore nool joogtona, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale aan halkan kugu soo gudbinayno, like-taada inoo saar. Wixii tala iyo tusaalaad inoo haysana waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga ama ra'yiga. Waqtiguna ha idin wacnaado xaalad kasta iyo sidoo kale xilli kastood muuqaalkan ku daawan. Wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo waxyaaba markaasi ka cusub guud ahaan baraha bulshada, aadkana loogu hadalhaynta badan yahay saacadahaas, maalmahaas, isbuucyadaas. Hadba waxaa jira qodob miiska saaran oo dabcan qaarkoodnaba idinka ayaa fikradaha inoo soo diro, idinkoo noogu soo diro barahayna bulshada sida Instagramkeena, Facebookkeena iyo sidoo kale WhatsAppka, oo ah meelaha mar walba aynu ku wada xiriirno. Waan idinkaga mahadcelinaa sida aad mar walba ii sharaftaan. Allah idin sharfo, guuleysta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aad loogu hadalhayn badan yahay oo ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxaan joogaa qolkayga yaraa ee ku yaalay, maxaan ku rahdaa, meesha aan ka deganaa magaaladan la yiraahdo dalka Uganda, ee gaar ahaan caasimadda Kampala ayaan joogaa. Qolkaana deganaa yarka ah. Maanta waxaan idinka rabaa, idiin waday, horta waxaan ogaaday inaana dad fiican ka dhalan. Aada iyo aad waxaan ogaaday inaan dad xun oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyihiin baan soo ogaaday. Maxaa yeelay awal nin buul ku jiraan ahayo, de magaalaan iska joogay, weliba oday ka ahayo, cid hadda maarta dhibaato i geysan ma jirto, cidna hadda marti uma ahayn. Laakiin qofka waxaa weye markaad socsocotid baa ogaatay. Anigu hadda xaaladeeda waxay maraysaa, ilaah maxaa isu sheegtay ayaantii, waxaad u qarsan weyda, wixii doonaba ha dhacdee. Aniguna waxay iga ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo oo aan maaragtay gaarsiiyo, maadaama aniga lay qalday, lay dhibaateeyey oo dhib la geystay. Inkastoo anigu qofka dhibka ii geystay aan cafiyey, laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka ay hayo maanta ayaa keenaya inaan maaragtay taa aan ka hadlo. Xanuunkaa wuxuu yahay, iskool baan dabcan aan galo. Shala waan ka hadlay iskoolkii. Waxaa la yidhi, ninkii noocaas ma tidaa carruurta naga kala cararayse, gurigaagaan kugu dhigaynaa. Sidaas afkooda iga dhexe. War aniga guri ma rabee, carruurta fuulina maye, halkaan aan ku dhiganayaa. Waxa samaysaa nimayahow, aan quraan aan meesha iskoolka dhigto, waxaan rabaa luqadda inaan siyaasado. Waxaa laigu jawaabay, maya, taas annagaa kuu samaynayna, lacag dheeri kaa qaadi mayno. Adigu waxaa weye qancin badan oo xaggooda ka yimid, laakiin anagu iskoolka inuu sixira ma rabo. Lacagteeda iyo celiyaan sidii markii awalna marka hore markaan lacagta bixi kadib bay ogaadeen arrintan. Marka lacagteeda baan kasoo qaatay, waan soo tegey. Arrintii baan shala ka hadlayay. Nin dhalinyara oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yiri, niyow, arrin kalaa jirta oo gabadhi cuntada ay kugula dhici weyday, hase aatadeeda dee dhibka uu ka muuqdaa, meeshu ka muuqdaa. Meherad baan fuulay. Meheradaasi waxa weye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay. Maxaa yeele Soomaalida waa taqaanaa, de qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro. Awoodna kuma lihi inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana ma lihi. Waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo ay yidhaahdaan, maaragtay, walaal noogu rid kan. Macnaha gabadhi wax badan bay dareentay iyo dad badan oo ka tegay oo meesheeda baneeyey. Haddii adigu dadka ay sii baartan, waxaa la ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayo annagu imaan mayno. Waxaa dhacday dhowr maalmoodoo horena waan dareensanaa waxaas. Anigu marka waan dareensanaa inay arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta. Sheekadii horaan kusii xirayna insha Allah. Gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cuniyay in rag dad badan oo weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jeeda Puntland aan aniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas, inay ku kala tageen oo mahiradii la cidlaynayo, gabadhii la dhibaateynayo. Way muuqata, laakiin gabadhii way iga xishootay, wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaaday, wax lagu kala qaaday way taqaana iyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka Bacda halkaa taalla baa laigu keenay xal cashada, saakana quraac ma doonan. Aad iyo aad baan uga niyad jabay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg. Waxaan islahaa waa lagu soo dhaweynayaa, dad badan baad helaysaa, ehel badan baa maaragtay ka heli doontaa insha Allah, oo ah haddee ehel waxa ay ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha aniga inaan leeyahay reer hebel iyo reer hebel, ma ahi, Soomaali baan u dhexeeya. Waxaa ka dareemayaa anigu hadda muddaan ka hadlaya arrintan, qof niikinaya baa waxa weye intaasoo like loo saarayo, intaasoo follow loo kaxaynayo. Anigoo marka wax ummadda inaan wax usoo joodiyo damcay, aan inaan hadlo damcay, waxa weeye maantay waxaan malayaa 2000 inay marayso iyo 100 iyo waxsaas inuu marayo followgayga saaran muddada inta hadda aan leeyahay. Inta badan dadka eegana ay badan yihiin oo laga yaabo in maarata maalintii 7000 ay ku daawata ama wax lamida ku daawata ama dad badan ku daawadaan ama 1000 ku daawata ama laba, wax walba wax ay ku daawadaan. Marka waxaan rabay haddii Ilaahay qadaro arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhi guriga aan kuuga dhigno, tii kale, arrintii kale oo ii sheeg ah, maxaan ku rahdaa, iskoolkii, macnaha meesha cuntada oo gabadha si dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay. Kow, qolkan boqol iyo ilaa iyo dhowr $110 meelahaas ku dhow yahay qolkan hadda aan deganahay. Dee iskama bixin karo, awood uma hayo, awood uma lihi inaan iska bixiyo, qof ilama degayo. Anigana dhowr bilood baan rabay gabar aan dhalay aan waday meeshaan maaragtay waxyaaba yar kaararkiina waxaa la dib baa loo dhigay ilaa 11aad wixii ka dambeeya aad helaysaan. Marka aniga waxa iga sii qaraacsan oo ka qaraacmaya maanta oo u fakaraya ma aha aniga mid ay igu dhacayso, maaha xanuunka aniga haya, ma aha. Soomaali dadka ka dhashay oo heerkaasa oo xanuunkaa la nool, xanuunka annaga maana iibsan, maana samaysan. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa. Kow, maalintii Ilaahay sidaa u gala oo murugoonayay oo maarata Ilaahay barwaaqada siinayay, nimanbaa waxay ku dhaheen ninkan dembi uu dadka gelin buu gala bay ku dhaheen. Nebi Ayuub markaas uu murugooday kadib baa Ilaahay maaragtay lugta dhulku dhufa la yiri oo maarata. Ummadda Soomaaliyeed talana waxaan leeyahay, talaan usoo jeedinayaa. Fideoyadii hore hadda aan soo dhigay buu la socdaa fideogan insha Allah. Meeshaan deganaana waa halkan, waa qolkan yarka ah. Waxaan leeyahay taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, waxaad ogaan doontaan 10 sano kadib inuu gaari doono saddex meelood meel inuu gaari doono dadka xanuunka la nool, haddii laga dayn waayo waxaan iyo dhibaatada dadka lagu hayo. Qof is ilaalin kara ma jiro. Meeshan waa lasu wada baahan yahay. Anigu waxa aan samaynayo waxa weye wax maan intaasoo sano aan maarata ka shaqeynay weye, laakiin haddii aan la garab istaagin oo aniga wax lay muujin oo dowladdiina ay kaa seexato, dadkina kaa seexdaan, ummaddiina ay waxba kaa arki weydo, adiga aad wax dhintay aad u ekaatid, de waxa weye noloshu waxay u ekaanaysaa markaas inaad maaragtay dee allow yaaba ku dhaafiyaad niyadda baa kaasoo gelayso, tani yaa ku dhaafiyo. Dadkii aad maanta aad rabtay inaad wax fahansiisid oo ehelka ku ahaa oo wanaagsanaa oo sharafta lahaa, ya waxa weeye waa aad iyo aad, waa wax aada u xun. Waxa weye aniga culays ima saarno, wallahi culays ima saarno. Saaxiibo badan baan leeyahay, dad badan baan leeyahay, ehel badan baan leeyahay. Ha ahaatadeede waxaan la yaabanahay qof aan ehel maanta lahayn oo haddana weliba dumar ah oo maalin walba laleeyahay ama way dhilaysatay ama way xumaan bay samaysay ama dhibaato kale loo geystay. Nimanku ma dhilaystaan oo iyagu way fiican yihiin mogta, oo barwaaqo waxooda iyagu waa okay, oo iyagu dhibaatada ma sameeyaan, waxna ma sameeyaan, way fiican yihiin. Wiilasha waa la dirsadaa, way aadi weeye maogta la leeyahay oo dhibaato loo geysanayo. Ka waran anigoo nin ah baa heerka maraya, bal maxaa isdhihi lahaydeen? Ilahay baa idinku dhaarshay. Halkaan hadda quraacda ku sugaya. Haye, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anigu maaha inaan qolka iskaga xirnaanay, meeshan doona wax ka cuni karaa, laakiin dee qofku qorshu ku socdaa, qorshahaygii baa heerkaa isu bedelay moogta. Dad fiican oo taageerayaal oo wanaagsanna waa leeyahay oo caadi ah, maasha Allah, oo aniga macnaha dal iyo dibadba joogo. Laakiin almuhiim waxa weeye ilaa intee ilaa buu gaari karaa? Anigu waxaan ka naxsanaa oo u hadlay aan u qaylinayay ummadda Soomaaliyeed. Inta aan qabtayna Ilaahay baa ka warqabo oo halkaan kama sheegi kara maanta. Kuwa isguursanaya horta soo bar intayna isguursan iyo kuwa macnaha intayna isguursan ka hor aan la hadlay, kuwa haataa isfuray baa jira, intii qofna diiday baaristii qofna uu yeelay markay isguursadeen kadib.
Waxaasna aniga haddaan dareensanay maalintii hore inaan xanuunkan qaadayo, waan iska baari lahaa gabadha lafteeda. Ma dareemayn, waxyaabahan dareemayn bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan rabay ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan usoo jeedinay inay tahay, war halle, war waxaan takoorka intaa la eg haddaa wadaan oon guri kasta aan la gaarsiin wacyigelinta. Anigu mas-uul kama ah, aniga keligay, qof kasta mas-uulka ah maha. Anigu xanuunka waaba qabaa jaa, caruurteedana wixii doonaa lagu sameeyo.